Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta dunida, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Waa Abriil 10-keedii 2019. Qodobo waaweyn ayaa inoo soo socda, kamid tahay Waqooyiga Kuuriya oo shir degdeg ah markaasi uu isugu yeedhay hogaamiyaashooda ninka la yiraahdo Kim Jong Un. Sidoo kale warar waxaa ku saabsan doorashada Israa'iil iyo waxaa kasoo kordhay, iyo Cabdifataax Al Siisi oo uu lagu tilmaamay inuu yahay nin hogaamiyaha shaqada ugu wanaagsan haya, madaxweynaha Mareykanka uu ku tilmaamay. Balse daawadayaasha qiimaha leh, intaana taagelin qadar adeega bulshada.
Amal Express ku dirso lacagtaada kana qaado meel walbood caalamka kaga sugan tahay. Waxaad ka helaysaa adeeg hufnaan iyo ammaana ku dheehan tahay. Dhammaan ka faa'iidayso adeegyada Amal Group. Amal Group. Amal Group.
Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ama gaanka gaan dunida oo dhan. Halkaad nagala socotaan waa Warfadhi Media. Ee madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa waxa uu ugu baaqay madaxweynaha dalkaasi Iran Xasan Rouhani inuu dejiyo xiisada colaadeed iyo xiisadan weyn ee ka dhexaysa iyaga isaga iyo Washington. Isagoo khadka telefoonka kula hadlayay Emmanuel Macron, madaxweynaha dalkaasi Iran Xasan Rouhani ayaa waxa uu sheegay in dowladiisu aysan ku qanacsanayn go'aanka ka soo baxay Mareykanka ee uu liiska argagixisada ku gelinayo ciidanka markaasi lagu gamo ee dalkaasi Iran ee Al-Quds. Balse waxa uu sheegay in looga baahan yahay Iran in aysan gobolka ka hurin colaad, islamarkaana aysan uga jawaabin Mareykanka ficil, aysan uga jawaabin Mareykanka ficil markaasi kici kara dagaal iyo gacan ka hadal soo dedeji kara. Waxa uu sheegay in abaabulka xooggan ee Mareykanka iyo ololaha uu wado ay ka wada hadleen, sidoo kalena ay ka wada hadleen heshiiskii JCPOA ee ay ka wada hadleen ee ka dhacay magaalada Vienna ee dalkaasi Australia sanadkii 2015. Mr Macron ayaa waxa uu sheegay in sidoo kale uu doonayo in uu dejiyo xaaladda, isla markaana Rouhani ayaa waxa uu ku tilmaamay isaguna dhankiisa hadal adag oo uu soo saaray in hogaamiyaha dalka hogaamiye argixisada caalamka oo dhan uu yahay Mareykanka. Mr Rouhani ayaa weerahan adag ee uu Mareykanka u adeegsaday waxa uu sheegay in sidoo kale ciidamada bariga dhexe jooga ee Mareykanka loo aqoonsaday inay yihiin kuwo wax kharbuda, isla markaana ay yihiin kuwo cabsi geliya dadka iyo dadyooga gobolkaasi ku dhaqan. Arrinta labada dal ayaa u eeg mid kutaag xooggan, iyada oo cawaaqib xumada ka dhalan karta iyo weli waxyaalaha ku xeeran. Jimcaha insha Allah, haddii Ilaahay nafta inoo daayo, ayaynu daawadasha qiimaha si weyn u qaada dhigi doonaa, isla markaana uga hadli doonaa. Aan ku siqo wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda ee ururka talada haya ee dalkaasi Turkiga AK Party ayaa waxa ay sheegeen inaysan ku qanacsanayn dibutirinta weli ka soconaysa magaalada Istanbul doorashadii golaha deegaanka ee maayarka ama duqa magaalada, ayagoo sheegay in ay keliya ku qanacsan yihiin in doorashada magaalada Istanbul dib loogu celiyo codaynteeda ama in markaasi maxkamadda sare laisla aado. Madaxa guud ee u qaabilsan la socoshada dhinaca doorashooyinka ee xisbigaasi AK Party oo la yidhahdo Cali Ixsaan Yahfuus ayaa waxa uu sheegay in AK Party aysan ku qanacsanayn gebi ahaanba in la yidhaahdo 51 sanduuq ayaa la furaya oo la tirinaya. Waxa uu sheegay in waxa ka soconaya ama ka dhacay guddiga doorashada dhexdooda ee la yidhahdo YSK ay ahayd ayaa la yidhi arrimo khaladaada, waxaana uu sheegay in ay cadeymo u hayaan in khaladaadka uu ahaa laba nooc: midna uu ahaa mid markaasi dhinaca ka yimid qalabka electroniga la isticmaalayay, midna uu ahaa mid si kasma ah u sameeyeen xubnaha la yidhahdo Supreme Election Council ee loo soo gaabiya ama waa guddiga sare ee dhinaca doorashooyinka qaranka dalkaasi Turkiya. Waxa uu sheegay in ay dalbanayaan in doorashada magaalada Istanbul dib loogu celiyo, waxaana labada nin ay midba midkiisa kale uu midba dhankiisa ka sheegtay in uu isagu guuleystay. Waa ninka ka socda xisbiga markaasi mucaaradka ee dalkaasi iyo xisbiga talada haya ee dalkaasi Turkiga. Halkaad nagala socotaan Warfadhi Media. Wararkii ugu dambeeyay warbixinii dhinaca diblomaasiyadda dabaasha qiimaha leh, Waqooyiga Kuuriya hogaamiyahooda Kim Jong Un ayaa isugu yeedhay dhammaan saraakiisha sarsare iyo taliyayaashiisa shir degdeg ah oo uu doonayo in wax lagaga bedelo ayaa la yidhi kulankii fashilmay ee magaalada Hanoi ee dalka Vietnam ku dhex maray isaga iyo madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump. Kim Jong Un ayaa u yeedhay madaxda ka qaybgalaysay talooyinka dalkaasi ee xisbiga shaqaalaha ee talada haya iyo hanti wadaag. Waxa uu sheegay in la doonayo in waxyaalo waaweyn laga qabto. Wakaaladda wararka ee Korean Central News Agency ama KCNA ayaa waxa ay sheegtay in uu muuqdo in madax hogaamiyaha Waqooyiga Korea gudoomiye Kim Jong Un uu doonayo ayaa la yidhi in wax bedel xooggan laga sameeyo dhaqaalaha dalka, isla markaana horey loo qaado ayaa la yidhi kulamada. Waxa uu la sheegay in sidoo kale lagu eedeeyey ama dadka eedda loo qabsaday kulankii fashilmay ee ka dhacay magaalada la yiraahdo markaasi Hanoi uu ahaa la yidhi Kim Yong Chol oo ah ergeyga ugu sarreeya dhinaca markaasi arrimaha waxaa loo yaqaana arrimaha dibadda iyo weliba wadahadallada ee Waqooyiga Korea. Ninkaasoo loo arko ayaa la yidhi in isagu ahaa ninka fashiliyey shirkaasi in uu murdhal noqdo. Waxaana la sheegay in ujeedka ugu weyn ee uu ninkaasi markaasi uu arrintaasi uga hortagay ay ahayd, ayaa layidhi, in uusan u arkaynin in madaxweynaha dalka Mareykanka ay tahay in la aamino. Waxaana la sheegay in ninkan oo rugcdaa siyaasadeed ah haatan laga yaabo in dadka la bedelo uu ka mid noqdo, maadaama uu la sheegay in Kim Jong Un ay ka go-an tahay, ayaa layidhi, muradhal nabadeed iyo weliba waxaa layidhi markaasi arrin guul laga gaaro inay ka dhalato wadahadallada. Halkaad kala socotaan Horfadhi Media. Wararkii ugu dambeeyey ee Israa'iil waxaa labada dhinacba, waa labada urur ee ay kala hogaaminayaan Netanyahu iyo Benny Gantz, ay labadaba sheegeen inay guuleysteen. Ra'iisul wasaaraha Yuhuudda Netanyahu ayaa sheegay in markii shanaad ay doorteen shacabka reer Israa'iil, isla markaana ay ku aamineen. Wuxuu ugu yeedhay tubta siyaasadeed iyo tan military ee uu guusha ugu soo hooyey shanta jeer ee isku xigtana haatan isaga lagu aaminay talada dalkaasi. Haddii ay taasi run noqotona, waxa uu noqonayaa hogaamiyihii, ra'iisul wasaarihii Israa'iil ee Yuhuud ah ee shan jeer oo isku xigta la doorto. Netanyahu oo kala kulmayey markaasi loolan adag Benny Gantz ayaa la sheegay in xisbigiisa Likud, midigta fog ee nacaybku madax maray, uu helay 38 cod, 38 kursi dheh, 38 kursi oo kamid a 120-ka Knessetka la yidhaahdo ee baarlamaanka Yuhuud. Waxaa la sheegay in ninkan kusoo xigay xisbigiisa isaguna uu helay 38, 36. Taasi waxay ka dhigan tahay markaasi in laba kursi oo keliya uu ku hogaaminaya. Taa macnaheeduna waxaa weeye in xisbiga ugu weyn isaga uu noqon doono, kaasoo u baahan doona hal xisbi. Xisbiga la yidhahdo Blue and White waxa ay sheegeen ayagu inay guuleysteen. Hogaamiyahooda Mr Gates ayaa yidhi, Gantz wuxuu yidhi, "Waan guuleysanay, islamarkaana annaga shacabkuna doorteen." Dhanka kalese, kan kale ee Netanyahu la yiraahdo ayaa waxa uu yidhi, "Guusha maanta waxay ka dhigan tahay in mar shanaad laigu aaminay hogaanka Israa'iil." Haddii ay run noqoto, 69 jirka sagaariya cabka waxa uu noqon doonaa ninkii markaas isagoo shan eedeemood ay ka yaalaan maxkamadda guuleysta. Waxaana la sheegay in ay taasi ka dhalatay, ayaa layidhi, in dadka reer Israa'iil ee doonaya gacantan birta in lagu sii hayo Falastiin iyo weliba siyaasadan Carabta uu ku kala furfuray ay badanayaan. Waxaa la sheegayaase in dabaaldega labada dhinac ay weli ka wadaan magaalada ugu weyn deegaanadaasi ee la yidhaahdo Tel Aviv. Waxaa haddaba qaabka ay u shaqeyso doorashada Israa'iil haddaan in yar daawadasha qiimaha la isdul taago ama idinku celiyo. Horta waxaa lasoo doortaa 120 la yidhaahdo xubnood oo la yidhahdo Knesset, the Knesset, oo ah magaca loo yaqaano xubnaha baarlamaanka Israa'iil. Waana dhowaan kuwii sheegay in Israa'iil ay tahay state ama qaran ah, ayay yidhahdeen, Yuhuudu leedahay ama dhulkaas ay Yuhuudu leedahay, aan cid kale waxba ku lahayn, waa ku ansixiyey. Sidaa daraaddeed, in aad dowlad soo dhisto, xisbigaagu uu guuleysto oo xisbiga ugu weyn noqo, xisbiga ugu weyn aad noqoto, iyo inaad xisbiga aqlabiyadda le noqoto waa kala labo. Xisbiga ugu weyn inaad noqoto, dowlad keligii soo dhiso, waa inaad hesha hal dheeri oo ka dhigan 120, laba loo qaybiyey 60 plus one, waxa weeye markaa 61. 61 qofkii hela ama ururkii hela ayaa inta badan dowlad soo dhisa. Haddaba dhanka kale markaan fiirino, waxaa haatan uu ninkan uu cilaaqaad leeyahay xisbi yaroo kale oo dhowr xubnood oo xildhibaana ama haysta. Wuxuu urursanayaa dhowr kale, waxaana uu heli doonaa markaasi inuu dowlad soo dhiso. Marka mar walba waxaa dowlad soo dhisa haldheerida cidda haysata. Isaguna laba kursi oo dheeraad ayuu wataa oo 38 ayaa hadeerta la sheegaya inuu helay Netanyahu, halka ninka kalena oo 36 haysto. Doorashadiina ama codadkiina waa la tiriyey, boqolkiiba markaasi waa la tiriyey 80 iyo weliba 9 meelahaas waa la tiriyey. Marka rajo badan lagama qabo. Hase yeeshee weli waxaan la garanaynin sababta uu ugu adkeysanayo Gantz inuu isaguna guuleystay. Si kastaba ha noqotee, lama doorto. Markaa macnaheedu maaha in dadku waxay u codeynayaan uma codeynayaan ninka xisbiga u sharaxan ee waxay u codeynayaan xisbiga. Taa macnaheedu waxa weeye ra'iisul wasaare isaga looma dooran, laakiin xubnaha xisbigiisa ayaa loo doortay. Qofka candidate-ka lama dooran ee waxaa la doortay partiga ama xisbiga. Waxaana xisbiga Likud uu haatan yahay xisbiga hogaaminaya doorashada. Waan eegi doonaa wixii kasoo kordha. Wararka dambe ayaad ku maqli doontaan dabadasha qiimaha leh. Aan ku siqeey, madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu ammaantii ugu weyneed ee shakhsi lagala duldhaco markii ugu horeysay uu kala duldhacay madaxweynaha dalkaasi Masar Cabdilfataax Al-Siisi. Isagoo ku qaabilay Aqalka Cad ayaa waxa uu ugu yeedhay in uu yahay nin shaqo wanaagsan haya. Wuxuu yidhi, "Waxaad qabatay shaqo aad u wanaagsan," ayaa lagu yidhi Cabdilfataax Al-Siisi oo way dhinac fadhiyeen madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Donald Trump. Wuxuu yidhi, "Waxaan u maleynayaa in aad sameynayso shaqo tii ugu wanaagsaneed."
Iyadoo la yaab noqotay arrintaas. Wuxuu intaasi ku daray, waxa aan sheegi karaa, ayuu yidhi, in cilaaqaadka u dhexeeya labadeena dal, Masar iyo Mareykanka, uu yahay kii ugu wanaagsanaa ama cilaaqaadkii uu gaarsan yahay heerkii ugu wanaagsanaa abid, haatanna uu yahay, ayuu yidhi, mid ka mid a mararkii ama marxaladihii abid uu soo maro kii ugu wanaagsanaa marka la eego shaqooyinka aad qabatay. Inkasta uusan sheegin shaqooyinka uu qabtay, haddana waxaa la ogyahay Maxamed Mursi inuu talada ka tuuray, isla markaana waxaa kaloo la ogyahay in dad gaadhaya 1000 qof uu Rabaaca Alcadaawiya uu ku dilay. Sidoo kale waxaa la ogyahay in ay u ogolaaday dalkaasi Masar in diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil hawadiisa galaan, isla markaana ay la diriraan oo goobtan la yidhaahdo Sinai ay duqeymo ka geystaan. Waxaa sidoo kale la ogyahay in uu cagta mariyey dhammaan mucaaradkii, islamarkaana xisbigii loola jiray Ikhwaan Muslimiin uu ka dhigay wuxuu jeel u diray iyo wuxuu dalka ka eriyey. Waxaa sidoo kale la ogyahay in uu markaasi sameynayo hadeerto in dastuurka wax ka bedelayo, si markaasi iyadoo dastuurka hadeerta dalka Masar uu qorayo in laba jeer kaliya madaxweynaha la doorto, inuu dhowaan doonayo in afti loo qaado, referendum wax la sameeyo, kadibna uu markaasi wax ka bedelo oo uu ka dhigo markaasi in muddo inta ka badan uu talada sii haysan karo. Waxaa Human Rights Watch ay dhowaan sheegtay in cadaadiska halkaas ka soconaya uu yahay mid arxan darra. Si kastaba ha noqotee, ammaantan lixaad kale ee madaxweyne Donald Trump uu kala dulcay oo uusan fasirin ayaa waxa ay u eg tahay in markaasi uu waxyaalaha uu sameeyey oo dhan uu ku faraxsan yahay. Dhowaana hay'adda Amnesty International ayaa ku eedeysay aqalka cad iyo maamulka Trump in ay iska indhatirayaan waxay ugu yeedheen macangegnimada iyo dilaannimada hoose ee sirdilka iyo weliba ka warramis la'aanta uu Mr Al-Sisi kula kacayo dadkiisa. Wuxuu ahaa taliyihii ciidanka qalabka siday ee xilligii Mursi, wuxuuna Mursi ka tuuray talada bishii July 2013. Halkaad nagala socdaan Horfadhi Media, wararkii ugu dambeeyey. Qodobka ugu dambeeyana, daawadayaasha qiimaha leh, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa shir jir iyadoo uu ku qabtay hawada diyaaradiisa gaarka ah ayaa waxa uu kaga dhawaaqay, islamarkaana uu sheegay in ay dhamaatay shaqadii ama ay gabagaba taagan tahay shaqadii S-400 ee adduunka wareerisay. Waxa uu sheegay in ay filayeen in bishan July la keeno qalabka inta ugu horeysa, laakiin waxa uu sheegay in ka hor la keeni doono gantaalahaasi, isagoo sheegay in ay shaqadu ay Ruushka u qabteen ay tahay mid aad iyo aad looga mahadceliyo. Waxa uu yidhi, waxaan rabaa inaan u sheego dunida, shaqadii waa dhammaad iyo gabagabo, waana diyaar dhammaantood qalabkii S-400. Waxaa noo hadhay keliya in la soo gaarsiiyo, xataa in ay kasoo horeeyaan bisha July ama bisha toddobaad, bisha Luulyo hadba sataa taqaanin. Wuxuu yidhi 2.4, 2.5 bilyan oo dollar bilaash laguma bixin. Waxaanu nahay, ayuu yidhi, dalka ugu militariga weyn ama mid ka mid a dalalka ugu militariga weyn, ugu militariga tayada fiican gaashaanbuurta NATO. Maxaa looga xun yahay inaanu noqono dalka ugu difaaca wacan sidoo kalena gaashaanbuurta NATO? Wuxuu sheegay in gaashaanbuurta NATO aysan wax xushmada aysan siinin dalkiisa, islamarkaana F labadii yeedheen markuu arkay in uu iska dhiseen dhinaca difaaca. Wuxuu yidhi, haddaba waxaan idiin sheegaynaa, ayuu yidhi, waxa aanu u iibsanayno waa maxay, ujeedka aan u iibsanayno, ayuu yidhi, S-400. Anaa idiin sheegaya, yidhi, maanta waxa aan u iibsanayna, ayuu yidhi, in aanu iska difaacno weerar xagga dibadda nooga imaan kara. Wuxuuna wacad ku maray in dalkiisu uusan dal saddexaad waxba ka dhegeysanaynin. Wuxuu yidhi, dhinaca marka ay timaado heshiiska iyo weliba qodobada ku qoran S-400, waxaanu keliya kala tacaamulana dalkaanu ka iibsanay, dal kale annaga waxba kama dhegeysano. Turkiguna ma joogo markii wax loo yeedhi jiray, ayuu si cad u yidhi, isagoo markaasi sheegay in ay Turkigu soo dhaweynayaan cid kasta oo qalab military dalkiisa wuxuu u baahdo ka gadasa. Wuxuuse ka digay in aan waxa uu sameynayo cidna ku khasbi karin. Tan ayaa waxay ka dambeysay kadib markii uu Maraykanku dhowaan uu sheegay in ay tahay in uu kala doorto Turkigu labo: kow, inuu Turkigu uu doorto inuu kasii mid ahaado wuxuu ugu yeedhay dalalka dhinaca horumarka gaashaandhigga gaadhay ee Maraykanku hogaamiyo ee gaashaanbuurta NATO ku dhex jira, iyo in uu ku biiro cadowga markaasi, waa sida uu sheegay markaasi madaxweynaha markaasi madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Maraykanka Mike Pence. Taasoo jawaabtii Turkiguna ay noqotay in Maraykanku uu argagixisada ku biiro iyo inuu isaguna saaxiibtinimada iyo wanaagga qaato. Haddaba si kastaba ha noqotee, madaxweynaha dalka Turkiga waxa uu kaloo sheegay in kulamadii waaweynaa uu la soo yeeshay madaxweynaha Ruushka ay ka wada hadleen dhinacyada dhinaca horumarinta ganacsiga, dalxiiska, qalabka militariga, nuclearka iyo dhammaan aaladaha kale oo dhan ay ahaayeen wax uu ku tilmaamay midho dhal iyo weliba wax daacadnimo markaasi lagu soo heshiiyey oo aan ka noqnoqosho iyo walaac midna uusan ku jirin. Haddaba Jimcaha ayaanu arrintaasi dhex tegi doonaa, ayada iyo arrimo kale oo caalamka ka jira dunida oo dhan baynu Jimcaha insha Allahu tacaala wixii warara aanu cagta soo mari doonaa. Daawadayaasha qiimaha leh, wixii ugu dambeeyey iyo waxyaalaha waaweyn ee dunida kasoo jiijiilay arrimaha dalkeena iyo mustaqbalka dadkeenana runtii waxa ay ku jiraan mugdi mar walba, waxaana mugdiga ina gelinaya dhibaato, Naga haysataa xagga hogaanka ummadda Soomaalida. Markii la ogaaday dad kacdoon kaga fiican Soomaalida ma jirto. Runtiina Soomaalidu kacdoonada waaweyn ay sameeyeen, weligoodba Soomaalidu kacdoon ayay wax ku sameeyaan, kacdoon bayna wax ku bedelaan. Waxaase mar walba kacdoonka horkaca hogaamiye. Hogaamiyaal ayaanu maanta u baahannahay. Sidoo kalena marxalado waaweyn ayaa dalka ka jira. Sidoo kale waxaa jira kulamada ka soconaya magaalada Washington, qabanqaabo kooxo kala duwan ay wadaan, kooxda la yidhahdo American Enterprise Institute oo kale oo ah urur yar oo markaasi cunsuriyiin oo nin cunsuriya uu madax ka yahay leedahay Michael Rubin, oo runtii lagu yaqaano markaasi in uu dhowaanna sheegay in badda Soomaaliya ay ku khaldan tahay inay qabsato, ayaa kamid ah dadka doonaya inay gudaha u galaan meesha uu shirarka ku qabanayo ra'iisul wasaaraha, iyadoo laga yaabo in protocolka ra'iisul wasaaruhu haatan ay ka war heleen, anagoo rajeynayna in arrintaasi la gaarsiiyey. Dabaasha qiimaha leh, amaana Allah.